Iska imaadaa, ma fahamta, waan arkaa.
Adigana maad raaraadin?
Maya, wallahi been ku sheegaa, mara raadin, nolosheeda kalaas kaga mashquulsanahay.
Maasha Allah. Dookhaaga wax yar ma noo taataaban kartaa? Nin noocee rabtaa?
Bar nin Soomaali, of course, oo diinta si fiican u garanayo. Of course, salaadiisa isku bixinayo, familigiisa jecel, nin shaqaysto, oo jaamacadna ma dhihi kari, laakiin waxbarasho meel kasoo gaaray. Yeah, respect. Intaas dee, qurux iyo waxaas wax igama galin, ha iga gaabnaada doo rabo.
Adu ma dheertaa?
Zaaid muu dheerino, inta wixii gabar laga rabaa.
You so beautiful, maasha Allah. Qofka xaas u noqotidna nimcuu gelayaa.
Thank you so much.
Waxaana ku darsatay xishood.
Amaasan tahay.
Aad iyo aad baa u akhlaaq badan tahay, u xishood badan tahay. Micnaheedu maaha inaan aniga isla kaa rabo. Gabadhan follow gareeya, qofkii ay ka hesho dookhday leedahay. Dookheeday ka ciyaaraysaa qofkii ay ka hesho. Dee way isfahmayaan. Gabadha follow gareeya, say maasha Allah dhaha. Quruxdeeda, karaamadeeda, sharafteeda, shacnigeeda. Hadduu wadanka joogin wadankaaga uu wadan kale joogo, you mind?
Maxaa dhahday?
Wadan kale hadduu joogo, wadankaaga uusan joogin.
Dhib ma lahan dee, anaa u tagi karo hadduu imaan karin, hadduu imaan karana wuu imaanaa, soo maaha? Muhiimadda waa in la isfahmo waaye.
Good.
So wadanku ma xirna.
Maasha Allah. Sawir baa naga qaaday.
Adima sawir naga qaaday?
Haa.
Okay, dhib ma lahan.
Si uusan
Ani hadda ka hor
si uusan magacaaga iiga lumin.
Ani hadda kor oo kula soco jira, mogtahay, laakiin maraa walwal igu dishay. Inaan qosla ma ahano, so waa fahmaysaa waqtigaa ka wadane, waqti hadda oo adagaa soo marta hadda kore ahayd. So I'm happy maanta inaa inta fadhisid, aa dadku qaraaxeynaysid, aa qosloosid.
Maasha Allah.
Hard. Waxaasna I don't know waxay ahayd, laakiin wallahi been kuma sheegaa, markaa duka jiray wallahi waa kuusoo ducey jiray iyo dadka kaleeta oo masaakiimada oo adduun dhinac ay ku nool yihiin waa usoo ducey jiray, ma fahamtay?
Maasha Allah. Fariid yar baa tahay.
Thank you.
Haye, maxaad dadka ka codsanaysaa inay ku follow gareeyaan? Whatever you can say, codsigaaga dadka.
Wallahi codsigayga waxaan dhihi lahaa siiba gabdhaha ha soo raacaan, wiilasha xataa. Hadda waxaan isku dayayaa insha Allah markuu xoogaa TikTok kor ii kaco inaan videoyaal, yacni cunto, vlogs iyo waxyaalahaas aan soo geliyo, ma fahantay?
Oo adiga iska soo duubaysid?
Yeah.
What's your talent adiga?
Where is my talent? Wallahi talent saas ma lihi, ma fahantay? So waxaa iska jeclaan lahaa laakiin inaan vlogs iyo waxyaalahaas videoyaal aan soo sameeyo oo soo geliyo oo fiican, ma fahantay? Yeah, qof wax barta ah, wax hadda xataa baranayo. So talent, I don't know what I gonna say.
Maasha Allah. Adigoo kale waxaa tahay dadka wanaagsan oo quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo shacniga iyo walaalnimada isku darsaday. Annaka hay'addan Ducadoon baa la dhahaa, dadka masaakiinta aan ku garab istaagnaa. Wixii aad ku kaalmeyn karto walaalahaaga maskiiniinta ee Soomaaliya jooga, let us know.
Of course I can do that. Way jiraan laba gabdhood aan caawiyo, so of course I can help. Waan caawin
Dad waxaa jira aan bisha Ramadaan afurinayno, soo kasoo qaybgal insha Allah.
Insha Allah.
Saan kuu baranayna ahow, ha isbedbedelin, fariid yar. I like your forehead, foreheadkaaga. Yeah, I like your forehead, maasha Allah. Waxaa tahay
I love your forehead too.
Yeah, waxaa tahay wax yar fariida, quruxley ah, kaftankaaga, qosolkaaga. Maasha Allah. Hala follow gareeyo gabadhan. Waxay codsatay in la follow gareeyo, gabdhahana ay follow gareeyaan, wiilashana ay follow gareeyaan.
Waxay rabtaa inay bilowdo vlog, cunto karin, fiidiyooyo qurux badan, Sweden nolosheeda soo bandhigto, ganacsi yar bay rabtaa inay iska bilowdo, lipstick-yada iyo waxaasay gadgadi doontaa. Hala follow gareeya bal gabadha yartaa, kor usoo qaada. Gabar yaroo waxa weeye dadka wan wanaagsana, dadka wan wanaagsan waa la ilaashada. Wallahi horta way kaa muuqataa daacadnimadaada, way kaa muuqataa gobonimadaada, way kaa muuqataa sharaftaada, way kaa muuqataa karaamadaada, way kaa muuqataa gabar yaroo oo qalbi wanaagsan inaad tahay. 100%na qof kasta oo hoos joogana dookhoodaa tahay. Dadka waxaa jira qof dookhaaga iyo qof aan dookhaaga ahayn, mogta. Hadda aniga gabadhii meesha ka degatay, Amaal Rashaad, I love her voice, codkeedaan jeclahay. Hal maraan arkay, weligay ma arag, hal mar baan arkay. Waa gabar aad u qurux badan, maasha Allah, laakiin we are family, waa la kaftamayay.
Yeah, waa fahmay.
Dadka adiga marka hadda wejigaaga waxaa isku darsatay codka iyo waxaa isku darsatay quruxda iyo waxaa isku darsatay akhlaaqiyan adoo dhisan 100%.
Thank you.
Insha Allah qof waxaa helaysaa oo noloshaada soo gelaya aada u qurux badan, aad nolosha kuula fahma, kula dadaala, og meeshaa ka timid, og xaaladaha soo martay, dhaawacyo badan oo ku soo gaaray qalbigaaga kula dhaya, wax badan kula fahma, nolosha horey kuula socodsiiya. Ugu tuura, ha ka xasdina. Gabar yar weeye, sharaf leh. Dadka sharafta leh waa lasoo dhaweystaa. Waxay idin dhintay male, dembi ay idinka gashay male. Hal mar taataabta shaashad u taataabta. Suuqa xoolaha halkaanaad ka salaamaysaa ayagana.
Haa, kulligooda kali laab.
Maasha Allah, reer suuqa xoolaha.
Yeah.
Dadka aad waxay uga heleen codkaaga.
Thank you. Waa mahadsan yihiin ka hesho codkayga.
Qaabka u hadlaysid, saa u hadlaysid quruxda ah, codkaaga macaan ay aada uga heleen.
Way mahadsan yihiin.
Ayayna abba macaan, waa kusii salaamaynaa.
Khayr badan.
Cunugaaga miyaa?
Haa, mukulaasha isdagaal waayaan. Don't worry.
Meequu jiraa hadda?
4 sano iyo bar.
Maasha Allah, Allah kula koriyey.
Aamiin yaa rabbi, khayr kuu rajeynaa. Habeenkaa kugu weynaada.
Iga tag, anoo dhan baraf ba i marayay, baraf saasaa baraf ii marayay. Aan ku meesha waxaan ka baqay inaan dhac ku yidhaahdo. Iga tag, quruxu qurux badnaydaa, maasha Allah, yaa rabbi yaa rasuul, quruxu qurux badnaydaa. Maanaa dhalay, maanaa dhalay, yaa maanaa dhalay, maanaa dhalay, qurux badnaydaa.